Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabi. Maanta vloggeena waxaa waaye suuqa soo baxa iyo soo raac ila soo adeeg. Daraad waxaa dhahday Ruqii vloggeena ah maanta adeegaa doonanaya asxaabteyda. Suuq qaxootigan isoo kala bara inoo shidan yahay in kalena commenti igu soo sheega. Meeshaaneti ninkan baa igu salaamay, wuxuu taagan yahay baar, waa kasii tagay. Suuqa u socdaa, soo baxaan ii dhaha asxaabteyda. Maanta jawigeena jawi roob baa qaxootiga, maasha Allah. 3 maalin soo socda haddaa suuqa soo galo, waa kana intoo ka bilaabmaa ku dhaha sida naag waayeel camal salada dhinaca ku wataa ku dhaha. Dukaankaneetiya wax kasoo doontay anin soo duuba asxaabteeda. Gabdhaha qaar maasha Allah ugu xiran gabdha, maasha Allah, waa nii faa'iideynaa ma fahmin oo gabdhaha qaxootiga joogo geedka saliidda laga sameeyo tinta la marsado oo tinta bixiya waa kana. Aniba intaa ku arag maanta misdheynin qaxootigu yaalaa, waa kana asxaabteyda. Wax kasta waa laga helaa, xabasoodadii ilmaha loo marsado, mida qalaleesha iyo mida saliidda, wax dhan way buuxaan, ma fahmino. Hadda waa kaasaa kulli inta wuu yaalaa, qarafo, heelo, kana geedahan jawaanyaashan oo ku jira sida Soomaaliya camal. Banaanka jawaanyaasha ma lasoo dhigi jiro, intaa la dhigaa meeshaneeti. Waa kaasaa kan gacanta ku taawanayo, waa kan saliidda lagu darsado iyo sheygan kaleete, labadaana la isku darsadaa iyo saliidda. Kan saliidda waa inaan soo raastaa ana xataa insha Allah. Haruud waa taasaa iyo geedkan kaleete madooga makasaay ana xataa. Asxaabta kasayso comment igu soo sheega. Hadda gacanta geliyo madooga eh. Qarfuna waa kaasaa wuu yaalaa iyo heel, xulbo, xulbada shiidan. Korna waxaa saaran cafaayada ilmaha loo xiro iyo xabasoodi iyo soodhada iyo geedka jibsiga oo bacda ku jiro, waa kaas. Haddana waxaa gacanta meeshaas siiti kalena waxaa yaalo bun iyo daango iyo caleen yaa meesha saaran asxaabteeda. Dhinacan kalena aafi hadda waxaa gacanta ku taabanaya waxaa waaye daangada oo caadiga ahayd, maasha Allah. Meeshaan daangaa taalo. Kaasna waxaa nii dhooya waxaa waaye bun. Bunkaasi jimcaha sameysta. Kaas hadda aa fiirinayo waxaa waaye cusbada caruurta ilmaha midaasiiti waaye. Kanna shiishiida ku jiro, maasha Allah. Dukaanka wuu buuxaa asxaabteyda, kusoo yaaca sida kii daraad camal. Meeshaan intaa taagana waxaa lagu cabiraa caleenta iyo qarfaha iyo heelkiyaa lagu cabiraa, ma fahmino. Meesha dhinacan kaleeta dhinaca saaran kan waxaa dhowaa kan bariiska lagu daray, bariiska sabta waaye, kalaryaasha kala nooca ah yaa gacanta ku haya asxaabteyda. Kana kalar waa taaganahay. Geedkaaseytana lacagtaa lagu kooleystaa asuu qabsanayo sinka. Meeshaan kale fiirinoyn waxaa yaala ninac, ninacyaal kala duwan oo maasha Allah yaalaan asxaabteyda. Waa kaasaa ninacna intuu saaran yahay dukaanka imaada. Haddana waa soo baxay, waxaa u socdaa dhinaca qudaarta u socdaa. Suuqaaneed suuq cusub waaye, suuqaaneed suuq cusub baa meeshaaneed. Meeshaas dhinacaasna waxaa laga raacaa mootooyinka, mootooyinka laga raacaa, ma fahmin asxaabteyda. Meeshaan imbeesada oo lacagta lagala baxo aa taaganahay. Suuqa dhan aan igu qabanaya arka iska daawada asxaabey. YouTube-kan gaarsiiya 40-ka bisinka kor ii qaada, maxaa qaldan? Meeshaaniitin mootooyinka laga raacaa. Haddana waxaa u socdaa meesha adeega, hilib iyo adeega soo qaada rabaa, barandho iyo yaanyo iyo abaayadaasiita isla soconaa. Meeshaa sheekeynaya ku dhahay suuqa lugaa kusoo baxay asxaabteyda. Vlogga meel fiican gaarsiiya, routine kale maa daawanaysin, marka vloggana ku dara, subscribe badan isoo siiyo. Asxaabtii ku cusubna waxaan dhihi lahaa soo dhawaada dhammaantiina meel walbaa joogtiin, ma fahmin oo dhinacaas u socdaa. Hadda waxaa u socdaa meesha qudaarta aa imaaday, aa ka adeeganaa intaan customer ka ahay. Waa imaaday, kursigeeya aa soo ku fadhiisanaya, waxaa taaganaa yaanyaa rabaa. Seetiin fiicantiin aa dhahaa, kiilo bardho isii, bardhada ii saarooya. Meeshaan aa ka adeeganaa aniga asxaabteyda. Bardhada iyo yaanyada iyo meesha iigu aa taaganaa. Bardho i haaneyso isbuuc aa rabaa iyo yaanyo, kiilo yaanyo eh, kiilo bardho eh, iyo waxaa soo doontay kiilo basal. Basashana qaali bisinka, lacag badan waa, iyo barbarooni iyo kabsar iyo liin aa soo doontay asxaabteyda. Intaa ka adeeganaa. Meeshaan waxaa lagu gadaa cusbo, jubbo, saliid, baasto, timir, wax dhan way yaalaan, ma fahmin oo iyo moos iyo tuunta laga sameeyo ilmaha dharkood, koofidyaashii waxaas laga sameysto. In dadka joogaan waxay ka sameeyaan go'yaal qurqurux badan ay ka tolaan iyo geedaha lagu tirto shukumaanka. Intana waxaa yaalo qudaarta, yaanyo qurux badan aa taala. Adeega sida maanta lee keenay, subaxda loo soo galo adeeganeeti. Bardhadana waa taasaa asxaabe. Iftiin waa meesha wax yar, subaxda 3 saac ay ahayd, ma fahmin asxaabteyda.
Adeegana waa kana, xagga bisbaas ku jiro. Waxaa seeti meesha yaalo waxaa waaye dunta lagu tolo dharka. Dumanka waaweynka waa tan, waxaa laga sameeyaa go'yaasha lagu sharaxaa. In dad waxaa joogaan ku dhaha, maasha Allah, go'yaal qurux badan ay ka sameynayaan. Hadda waxaa dhiibay 500, ininka waxaa kusoo siinaya $5. Reer Soomaaliya waxay ka saan $5. Lacagta 20 shilin aa liisoo celiye. Haddana waa soo adeegtay. Meeshaan waxaa waa jidka dhinaca adeega aa kasoo gadanayo, ma fahmin, qurux waxaa yaalaan kuraas. Waxaa lagu gadaa ku dhaha iskoobooyin. Dukaamanka way shidan yihiin qaxootiga, ma arkoosin asxaabta. Yaa meeshaan ka adeegtay. Hilibkana waa liiga dhameeyey saaka, waa soo dahay, xilli xun aa imaaday. Hilib waa soo raadsanaa, marka dhinacaana usoo baxaa. Marka dambo meeshaaseytina lafaha oo Safaricom lagu bixiyaa. Waa soo baxay hilibka, maamada hilibka u imaaday. Waxaa taaganaa kiili hilib isii maamada ku dhaha. Maama maasha Allah waa asxaabtii hilibka qaxootiga gadata inta imaadaya hilib eriga. Gabadhaas yarta meeshay taagan tahay, way ii sheekeynaysaa maamada taagan, kiili hilib fiican isii yahay ay taagan tahay. Igu qaata asxaabteeda. Waa kana, waxaan kuu jaraa hilib oo dhaa hilib isii, yaa hilibka meel fiican ii gooy, saaka waaba soo daahay. Haye igu dhahda. Markaasaa hilibka i siisay, bacdaan ku ridanaa, kadibna lacagteeda siinaa $6. Intan waxaa loo kasaa 600. Markoo lacagta aniga waa ku kala wareersanaa, laakiin hadda waa bartay. Lacagta hadaa kasaynin dhib baa ma ogtihi. Tii Hargeysaa bara waay ani tan, laakiin waa kala barta, fudeed waay. Kaasoo lacagteeda siinaya maamada. Waxay dhahaysaa ka baxsaa dhaa janjiga ii soo celi lacagteeda. Waatana waa lii siiyaa ay taagantahay, lacagtaa soo siiyey. Anin hilibkeeya bacda kusoo ritay asxaabteeda. Lacagteeda waa taasaa, waa lii siiyey, mujeediino ay taagantahay. Anin janjiga ii soo celinay maama, maasha Allah, kaftan badan waa, Ilaah xafide. Waxaa dhahdahay hilibkan waa kaasaa, anin waa lii siiyaa. Hilibkeyga waa kaasaa, waa soo qaata, waa soo baxay dhindhirin xaafadda kasoo daahooya ilaa Amiira kasoo taga maano iyo Axlaan. Dad ay soo weydiinaya dhahayna daa TikTok igu soo qoreen commentiga, Axmed iyo Axlaan yaa ugu soo tagtay? Eedadooda ugu soo tagay, eedadooda aabahooda dhalata asxaabteeda. Ilmaha yaa ugu soo tagtay? Ruqiya ay dhahdeen maano, eedadooda ugu soo tagay. Waxaa la hadlooyaa wiilka neeti haa, waxaa dhooyaa biis inta horta aa joog, maxaa soo qaadanaya? Qaando, qaando, qaando la'aan aa dhaha, qaando maa kuu taalaa dhaha wiilka neeti. Yaa sawaaxili ma lagu kasooyo, dhagool la'aan af dhagoola lagu sheegoyaa. Maxaa dhooyaa ma ii taalo igu dhaha, waa kasoo tagay. Haddana waa soo baxay, qaandada iga jabta asxaabteeda. Haddana meel kalaa tagaa. Meeshaa neet waxaa lagu dhidhisaa, dhinaca kale uga baxay. Dhulka waxaa u yaalaan alwaaxyaal. Waa lasoo baxaa ku dhahay. Dukaankaneetina waxaa lagu gadaa alaab oo dhan way taalaa ku dhahay. Waxaa Nairobi u baahan tahay malaha, ma fahmino. Meeshaan kale aan dala imaad, meel kale taga, waxaa dhahaa qaandaa rabaa, sida loogu dhahayo le khatar. Video hadaa si fiican u fiirsatiin waa fahmaysiin saa u sheegaya qaandada. Ana xataa ma kasoo, Maxamed aa marka dambe ii sheegay, Maxamed aa marka dambe ii sheegay asxaabteeda. Qaando maa kuu taala ma la dhihi karo. Sawaaxili wuu adag yahay walaa bisinka. Kuwaaneed Soomaali maayaa, waxaa waaye Congolese ama Burundes, ana xataa ma kala sheegi kari. Waxaa dhahay qaandaa rabaa, waa iisoo bixinayaa. Meeqaa gade? 100 taagan yahay, laakiin lacag kaloo ku sheegay ase. Lacagtaa ka goosaa dhahay, 100 shilin iisoo celiye. Mid weyn aa rabaa dhahay, mid weyn oo iisoo bixiye, mid yariis ma rabi, mid yar oo weyn oo iisoo bixiye. Qaando weyn aa rabaa, tii hore yariis ahayd way iga jabtay. Waa taasaa, waa soo qaatay. Waxaa dhahaa tan ma fiican tahay, ayaa og iska qaadanaa, mid kale ma taale. Lacagtiisiyo taagaa Maxamed lacagtaa marka siinoyaa. Markaa niita waxaa dhahay hoo, naag kalaa meesha joogto kaba ka gadanaysaa ku dhawaatana iyada leh. Yaa caagaasiid kuwa biyaha lagu shubto waa nidhooyaa, kuwa buraashada ma kasaysiin. Meeshaan kabo ilmood, kabo caag waaweyn oo lagu gadaa iyadana. Sink waxaa aalin ma lahan. Meeshaasaa kusoo baxaya. Marka waxaa dhahaa hoo lacagtaada, waa soo baxay. Markaan xaafadda taagana meel waxaa imaad, biyo waa soo daal, biyo cawiyaa, biyo cabitaan. Geedkaasiiti biyo qare eh waa biyaha neet oo shiidan. Biyo cabitaankan la qasqasa ma ahan moogida, qaxootiga update waaye asxaabteeda. Biyahana meesha cawaa, meeshaana ku nasanaa, kabacdi xaafadiina aada rabaa. Waa kan biyihii waa dhamaystay. Lacag waxaa dhahay lacagteeda isii. Markaa niid saladeeda soo qaatay, lacagta janjag soo qaatay. Waxaa dhahay biyaha siitin anaa soo gatay, ma arkaysiino qaraa xaafadda usoo wataa. Soodhooyinkii fininjeeryaal qurux badan ayaa lahan meeshaa dhiiti, way kala kacsan tahay.
Fininjeer mid yariis, mid weyn, soodho, cabitaan, malmalaato, waxaa la gelinayni malaha. Mid waaweynta yaa caagiis waa iga soo ceshtay wiilka. Wuxuu dhahay isii haddaa beesii siinaynin. Waa siiye. Wuxuu dhahay waa kaasaa oo usoo celiyey caaga. Wuxuu sharaxoyaa isne meeshaaniyada biyaha lagu gadaa. Wiilko maasha Allah joogaa ku dhaaf sawaaxiliga ku sharaxoyaa isna asxaabteyda. Fininjeerkaasiit waxaa lagu ridaa mid barafa u dhalaa, midna cabitaanyaasha oo qaraa iyo saytuunka iyo afakaadhada inaa la shiido, caagtaas lagu shubaa, qabow ay noqonaya, dadkaa laga sii gadgadaa. Meeshaan waxaa la geliyaa soodhada iyo cabitaanka juuska ee inta ayaa la geliyaa. Wuxuu sharaxoyaa isna. Meeshaan kaleetana waxaa waaye meeshay fadhiistaan oo lacagta lagu bixiyo. Haddana waa soo baxay, gurigaa imaaday, gurigaa kasoo gaarsiiyey, ma fahmin, adeegiyaa ka wataa. Suuq waa ka imaada asxaabey. Fiidiyoga meel dheer gaarsiiya, subscribe soo dhaa dhammaantiin, waa mahadsan.